We're London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo hameen walbo Isniina Salaasana ay soo gelayso 10-ka London time aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay ama daba joogaa mid aanu 2 wiig ka hor halkan kasii daynay, dabadeedna cilad farsamo awgeed aan u joojinay, kaasoo ku saabsanaa gabdho Soomaaliyeed ee magaalada London jooga oo ayagu markaa ka caagan guurka ragga Soomaalida ah amase diiday inay guursadaan rag Soomaaliyeed. Haddaan qisadaa idiin soo bilaabo siday ku dhacday, maalmahaas 2 wiig ka hor ayaan waxaan tegey, muddo xoogaa laga jooga ayaan waxaan tegay, aan iraahdee, masaajid weyn oo ku yaala magaalada London oo aan arrimo gooniyo gaara u tegay iyo salaado iyo waxyaalo lamida. Dabadeedna waxaan u sheekaysanay maamulka masaajidka ugu sarreeya. Annagoo sheekadii iska wadana ayay haweeney aan Soomaali ahayn albaabka soo garaacday oo ka dooneysay dano imaamka. Dabadeedna sheekadii baa waxay nala aaday guur iyo hawl nala gashay haweeneydii markay tagtay. Intaa kadibna waxa uu ii sheegay inay jiraan 22 gabdhood oo Soomaaliya oo iyagu ka rajiis garaysan masaajidka, guurna doonaya, da-dooduna ay u dhaxayso 24 ilaa iyo 38 sano, kuwaas oo waxyaalo fara badan ka siman, sida inay Soomaali wada yihiin, inay guurdoon yihiin, inay guur xalaala raadinayaan. Balse indhahayga waxaa soo jiitay inaysan marnaba doonaynin kulligood nin Soomaaliya inay guursadaan. Arrintii ayaan la fajacay, dabadeedna waxaan damcay inaan wax ka ogaado. Waxaana eegay gabdhaha magacyadooda oo confidential ah amase aanan doonin hawada inaan soo marin oo xaq bayna u leeyihiin. Dabadeedna waxaan eegay magacyadii inay Soomaali yihiin sidaan u hubsado. Dabadeedna waxaa ku jira magacyo Soomaali ood garanaysid kulligood oo aan lagu khaldami karin oo ummadaha kale oo Muslimiinta aysan nala wadaaginin. Haddii aan mithaalku siiyo magacyada surname-yadoo kale ama family nameka markaa fiirisan, Warsame, Faarax, Jaamac, Diiriye, magacyada noocaas oo kale ayay wataan. Waa hagaag, magacyadaasuna waxay kuu sheegaan magacyo Soomaaliyeed inay yihiin. Haddaba waxaan jeclahay barnaamijkan caawa inaan idinku weydiiyo dadweynaha Soomaaliyeed, maxaa ku kalifaya gabdhaha Soomaaliyeed inaysan ayagu aysan doonayn rag Soomaaliyeed inay guursadaan? Waxaanu ognahay pressure dumarka saaran ama gabdhahaba saaran intaysan guursanin oo ah inay deg deg u guursadaan. Familkiiyo caayiladii baa kulen ama guursatin khayrka waa la guursaday. Gabdhuhu intay caruur dhali karaanna marka ragga loo fiirsho waa sanadyo kooban baa la yidhaahdaa. Taasi waxay ku kalifi kartaa dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka oo dhan pressure fara badan. Sidaa awgeedna waxaa laga yaabaabay dadka qaarkood leeyihiin Facebook nagula soo xiriiray inay arrintu ay tahay colays soo food saaray. Qaarkiin waxaad leedihiin qabiil baasal ay ku leedahay, waxaa laga yaabaa wiil ay jecleen in loo diiday. Qaarkiin waxay leeyihiin 12, 22 gabdhood waa wax yara, mana matali karaan dumarka Soomaaliyeed ee UK jooga ama London gaar ahaan. Laakiin 22 gabdhood iyo hal masaajid iyo hal xaafad iyo hal area way badan yihiin. Ma siday doontaba ha ahaatee, gabdhahan guur bay doonayaan xalaala. Qofka guurka masaajidka ka doonana waxaa kaaga muuqanaysa qofkaas asturaad iyo wanaag iyo inuu horumar iyo diintiisa inuu dhaqdo ay tahay, maxaa yeelay qofka fiican qof meel fiican baa laga helaa. Haddaba waxaan jecelnahay inaanu idin weydiino sababta kaliftay gabdhahaas inay diidaan ragga Soomaaliyeed. Sababo aan dad fara badan oo idinka ka mid ah iimeelo igu soo qoreen ayaa waxaa ka mid ah inay dadka qaarkood ay leeyihiin waa gabdho, waa say hadalka u dhigeen, Waxaana jeclay inaad ogaataan hadalkan inaan oranin waa gabdho taariikhdoodii hore aysan fiicnayn amase tuman jiray, waa say hadalka u dhigeen. Dabadeedna waxay doonayaan dad aan aqoon u lahayn, horeyna aan u garanaynin. Anugu haba yaraatee arrintaa ma xaqiijin karo, adigu baa lagaa rabaa meeshaa ka keentay. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waxa weeyaan waa dumar ayagu markaas laga qurux badan yahay oo ayagu halkaa u doontay, maxaa la lahaa, inay ka guursadaan. Waxaanu ognahay quruxda Ilaahay baa bixiye, bal dadku ayagaa ra'yigooda la. Qaarkoodna waxay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed marka ay nimanka ajnabiga guursanayaan lacag yar baa lagu aroosaa ama meherkooda lagu dhigaa, ragga Soomaalidana waa lagu qaaliyeeyaa. Marka maadaama ay waayeen cid guursata, kuwa meher raqiisa ka bixiya ayay raadsanayaan. Qaarna waxay leeyihiin gabdhahan waa gabdho diin iyo wanaag u saaxiiba, mana aha in la yidhaahdo maxay isku diiwaangeliyeen, maxay raggu doorteen. Maxaa yeelay we qofka hadalka soo qoray weeye, annagu waxaan nahay buu kuleeyahay pro choice, dad ayagu choicekooda iskale oo gabadhu ciday doonto guursan karto, maadaama qofka la guursanayo ay muslim uu yahay, wax kaloo loogu noqdaa ma lahan. Halkaa waxaa daba taagan xadiis nabiga laga wariyey sala Allahu alayh wasalam, "Fadfar bidaati diin tarbak yadaak." Laakiin waxyaalaha kaloo iga yaabiyey iimailadiina waxaa ka mid a nin Soomaaliyeed asagu sheegay inaana magaciisa sheegin iyo meeshuu joogo. Waxa uu leeyahay anigoo laftigeygaaba kasoo horjeeda gabar Soomaaliyeed inaan guursado, waa qaylo badan yihiin, waa qarash badan yihiin, way kadeed badan yihiin, anigu maba doonayo kuleeyahay gabar Soomaaliyeed inaan guursado. Waxaan ogahay buu yidhi inaad gabdhaha Soomaaliyeed, Cabdixafiid, oo difaacaysid, laakiin ogow aniga laftigeyga gabar Soomaaliyeed baa i dhashay. You put me straight jacket there, saaxib. Waa hagaag. Khadka telefonka ayaa furan ilaa iyo 11-ka oo 5 dhimana barnaamijkan ayaanu ka wada hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa jawaan iyo bar emailada iisoo dirteen, kuwa kale waa idiin furan yihiin, Twitterka shaashadu ku yaala, telefonka. Waxaana aanan u dulqaadanaynin inaan caawanan halow iyo may maqashaa isku niraahno. Waad ogtihiin timeku waa qaali, TV-ga iska naaqusi, ra'yigaaga iyo fikradaada dhiibo. Qofkii gabdhaha Soomaaliyeed u gafa ama ragga Soomaaliyeed u gafa aanu ka gudbaynaa. Macnuhu ma aha raggaa xun iyo gabdhaha xun, gabdhahanu maxay ragga Soomaaliyeed guurkooda ku jiideen? Ugu dambeyntii waxaan jeclaa inaan emailkan idiin soo gudbiyo. Waan ogahay khadka telefonku inuu buuxo. Waxa uu leeyahay daawadahan, magacayga waxa la yihahdaa Maryan Cali. Gabdhaha Soomaaliyeed, bay tiri, waxay u diidan yihiin inay guursadaan ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha way bahdilaan, sharafta iyo karaamaday ka qaadaan, caruurtana way kaga tagaan. Markay gabdhaha Soomaaliyeed arkeen inay raggii Soomaaliyeed dumarkii dayaceen, ayay waxay ka raadsheen, waxay dowbideen dheh ragga ajnabiga ah, ayagoo ku xigsanaya diinta iyo romantiga. Maybe ragga Soomaaliyeed romantic maahan, adun baa garanaya Maryan Caliyey. Laakiin insha Allahu tacaala khadka telefonka idiin furaya, emailkiina iyo Twitterkiina waa akrinaya. Waxaan ka codsanayaa inaynan soo qorin saddex page iyo bar ee qasadku meesha yaaqaca kaga siisaan. Waxaad daawanaysaan TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada. Qofka u horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma, walaalo.
Soo dhow walaal, magaca?
Saxraa la dhahaa, waxaan kasoo hadlay London.
Iigu yara celi magacaaga, maan maqla walaal.
Saxraa.
Sahra.
Haa.
Soo dhowo Sahra walaal.
Waan dhawaa walaa, waa mahadsanta. In badan baan isku daya barnaamijkaaga caawa, good luck baan caawa noqday, maasha Allah.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad in badan isku dayday, caawana uu hawada kuu soo galay. Waxaana kugu bishaaraynaya waa habeenkii ugu dambeysay inta bisha Ramadaan jirtay. Soo daa.
Waad mahadsantahay walaalkay.
Hay.
Haddii aan isku dayo inaan maxaa ku dhaha fikradayda ka dhiibto, I don't think inay inamada khalad ka leeyahay, laakiin hablaha leh sababta ay u dooranayaan nin ajnabi anigu maba arko.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynayaa inay de sinji nacayb ka tahay oo kale. I don't know why.
Sahro, adoo raalli, adigu xaas miyaa tahay?
May, inan baan.
Inan dhalinyaraa tahay, waa gartay. Waxaa tiri jinsi nacayb, adigu jinsigaaga ma necbid, gabadha kale Soomaalida oo adiga adigoo kalena waa saas oo kale, waxa laga yaaba inaysan jinsigeega iyo dadkeeda aysan necbayn. Laakiin su-aasha dhinac kale haddaan kugu dhigo, waxaa ragga ajnabiga laga helayo ragga Soomaaliga laga helayo waa ma qeexi ma garan kartaa?
Wallahi waa de anigu raggu isku mid, ama ha cadaada ama ha madoobaade, waa isku mid, laakiin de qofka yaqaana unbaa qofka ku yaqaana unbaa naxariis laga daya.
Waa gartay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama London aad la joogtid, markaad guursanaysid arrimaha bulshada soo casun insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan.
Good luck, khayr badan Allah ku siiya.
Aadaa mudan walaalkay.
Taasi waxay Sahra from London, markii u horreysay ay fursad u heshay inay barnaamijka nagala qayb qaadato. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Qofka kale oo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid oo ku salaamaya, saaxiib.
Waa kaa qaada, walaalkay, soo dhawo, magacaa?
Ramadaan kariim. Adigii Badar Universal TV waa idin salaamaya. Waxaan kala soo hadlayaa meel la yihahda London. Waa Hanad Hiraaba ninka kula hadlayo.
Hanad, soo dhawo, saaxiib.
Waa dhowahay, saaxiib. Barnaamijkan habeenkii hore ayuu ka xumaada oo xasaasiga ahay oo aad iyo aad mataqaana aan ugu farxay inaa kusoo celisa caawa. Waana barnaamij muhiim in laga hadlo loo baahan yahay. Horta run ahaantii, saaxiib, mataqaana marxaladaha guurka sidiisaba horta hore waa wejiyo badan buu leeyahay. Guurka ajanabiga la guursanayana wax hadda bilowday ma aha. Qoomiyad walba ay leedahay, dal walba wuu leeyahay, dad badan baa isguursado, kala mataqaana ah, dhaqan ah, kala dal ah. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxa weeye uguma horeyn mataqaana gabdhaha hadda jira, weligood bay guursan jireen. Marka marxaladaha hadda familada Soomaaliyeed ama noloshan markii qurbaha lasoo wada aaday, isbedelo badan ayaa ku yimid dhaqankii iyo noloshii guud ee guurka Soomaalida. Marka markay arkeen gabdhihii Soomaaliyeed gabdho badan oo mataqaana intay guursadeen uu guurka ka xumaaday, ama iyagoo single mother ah marka laba cunug looga tegay, ama guurkoodii aan ku taabaqaadin oo aan ka gaarin mataqaana nolosha waxa ay ka doonayeen, ayaa waxaa iila tahay inay ugu wacan tahay marka ugu horeysa inay door bidaan ajanabiga. Waxay kaloo arkeen ajanabi badan oo gabdho Soomaaliyeed guursaday oo noloshoodii ku taabaqaaday qaarkood, siiba kuwa masaajidada iska qora, masaajidada kuwa iska qora oo dadka wadaadada ah ay u guuriyaan. Waxaa dhacday in wadaadada gabdhaha loo guuriyo dad diinta ku mataqaana ku dhegan ama dhaqan wanaagsan leh ama edaab leh, oo hadhow gabadhii daryeelaya ama noloshii waxa ay ninka ka rabtay ka helayso. Marka
Hanad, halkaas, because that is qasadkaygu meeshuu yahay. Intaanan taa ku weydiino, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri waxay aragtay gabadhii kale ay jaarka ahaayeen guurkeedii uu xumaaday, waase hadalka u dhigtay, caruurna loogaga tegey. Kan cusub ay guursanaysay ajnabiga wax garantiya ma haysato inuu habeenka koowaad ka tegayo, inuu 100 sano kadib ka tegayo, inuu 10 caruura kaga tegayo. God madow soo maaha gacanta aad gashanaysid, wixii kaaga soo baxan aad arki doontid?
Absolutely. Guurkaba sidiisaba sidaa iska mataqaana, guurka waa god madow oo aad gacanta gashanayso oo baktiyaa nasiiba oo wixii kaaga soo baxay qadarta Ilaahay ay ku salaysan tahay. Laakiinse markaa ka fiirisa dhanka kale, gabadha markay masaajidka tegayso ama ay masaajidka ninka imaamka u tegayso, waxay tala saaranaysaa Ilaahay ka sokow in wadaadka masaajidka ah uu u xulayo nin wanaagsan oo ama ajnabihi ahaaba, siba ayada hadday door bido ajnabiga waa ayada dooqeeda, laakiin ujeedada ugu horeysa ay ku salaysaba wadaadka masaajidka imaamka ah ay ugu tagto waxay nin wanaagsan oo daryeelaya oo diinta ku wanaagsan inay meesha ay ka xulato. Ujeedada waa tan. Laakiin kale oo dooqa ah inay nin ajnabiga ay guursato, waxay ugu xilanaysaa ayaday shaksiyan qusaysaa. Laakiinse waxay ila tahay aniga marka ugu horeysa gabdhaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin daryeel iyo guur aayatiin leh ay ku taabaqaadaan. Laakiinse haddii ay ka waayeen raggeeni oo ay mataqaanaa maanta ay daruufo mataqaanaa adag looga tegay ama ay dandareeyeen raggeeni ay dandareeyeen, laguma eedeyn karo inay mataqaanaa door bidaan inay dad ajnabi guursadaan.
Hanad,
Ha.
Daais mushkiladu meeshay ka jirta soo maahan in la yidhaahdo ragga Soomaaliyeed baa dumarkii xumeeyo, ragga Soomaaliyeed oo dhan ee kulligood cagta la wada mariyo oo la yidhaahdo waa wada xun yihiin. Ragga Soomaaliyeed aabbaha baa ka mid ah, adiga laftigaaga waxaas iyo carruurla ka mid ah, ee boqolaalka kun oo masaajidada iyo shaqooyinka ku jirto carruurtooda iyo reerahooda dhaqdaa ka mid ah. Way qofka xun miithaal loogu soo qaadanayaa oo loogaga dhigaya ragga Soomaaliyeed inay dad xun yihiin?
Horta run ahaantii waa you are absolutely right. Rag oo dhan wada xum. Annaga waxaan hadda mataqaanaa aan ka hadlayno waa waxa sababaha keenay gabdhahan waxa ay ku doorbidayaan ajnabiga. Ragga qaar wanaagsanna waa ku jiraan, qaar xunna waa ku jiraan. Rag leerle baa jira, mataqaanaa reerkooda ka warqaba, noloshoodii reerkooda daryeelaya. Laakiinse marka adiga aad ka fiiriso dhanka kale, kuwa xunna in markaa lasoo la qaado oo lagu mataqaanaa dabaqo ujeedooyinka markaa gabdhaha ku kalifayo inay jiraan waa in la sheegaa.
Hanad, markaa guur guri dhisaysid ma fiirinaysid qof adiga kaa liito ama maxaa la dhahaa nolosha kaa liito. Waxaad fiirinaysaa qof successful noqday oo reer iyo guri dhistay. Qofkaas iyo qof ka fiican in lagu daydaadna jeceshahay. Walilaahi mathalu laclaa, Ilaahay baana mithaal wanaagsan u sugnaaday. Markaad guur raadinaysid inaad hoos fiiriso dhahdid meeqa qof baa jaarka ay guryo ka burbureen, maysan ka wanaagsaneyn inaad tidhaahdid, right, waxaan rabaa aabbahay siduu guursado inaan guursado, Reerkayga iyo gurigayga dhaqda, ama haddaan gabar ahay nin aabbahay oo kale ama walaalkay oo kale ama abtigay oo kale inaan raadsado oo wanaagsan. Kamana wada dhalashada iyo dhiigga, waxaan ka wadaa dooqa iyo damacu inuu ku salaysnaado wanaagga qofka, gool sarena la tiigsadaan, la odhanin hebel marfishkuu ku jiraayo noloshu ka dhacay.
Absolutely. Run ahaantii horta hore aasaaska noloshaaba waxaa ah inay gabadha ama reerka la dhisayba lagu dhiso, lagu aasaaso ayatii nololeed guriga inuu ku dhismo. Laakiin sideedaba muhiimaddu waxay tahay waxa markaa ka soo baxaya iyo calafka iyo waxa inuu hirgelayaan waxay ku xiran tahay markaa labada qofood ay wuxuu Ilaahay u qoray oo kala siiyey. Laakiinse aniga ilmaha maanta inaan mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay nin muslima oo wanaagsan oo tawxiidka ku xiran oo diin le ay guursanayso, iyadana ay door biday, aniga ilamaha inay mataqaanaa ku eedeysan yihiin ama ay ku xun yihiin.
Hanad Hiraabe, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Hanad Hiraabe from London, mahadsanid. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Calaykum salaam waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Cami, kor yaro hadal oo magacaa?
Asalaamu calaykum. Shirwac Aadan Diryaa la yidhahdaa walaal.
Shirwac, hello.
Shirwac baa la yidhahdaa walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Shirwac. TV-ga iska naaqosa cami, codkana kor yaro qaad, khayr Allah ku siiya.
Walaal, Shirwac Aadan Diryaa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kampala. Aad baan ugu faraxsanahay caawa barnaamijka inaan ka qayb galo, ma garat?
Aad iyo aad baanu kugu mahadsan, aan kaaga mahad celinaa laftigeena nagala qayb qaadatid. Adigoo u gudagelaya, maxaa ku kalifi karaad is leedahay hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama Yurub jooga ama UK ba jooga inay ay dalbadaan ragaan Soomaali ahayn, ay dooq ay ka dayaan, maxaa la dhahaa, guur ka raadshaan?
Walaal, laba siyaabood baan horta arrintaa uleeyahay, ma garat?
Waa gartay.
Midda koowaad, guurka Soomaalida oo aan caqiidada iyo dhisnayn, ma garat?
Waa gartay.
Midda labaadna, de raggii Soomaalida ahaa uu hawshoodii gabay oo dumarkii ciyaalka xanaanayn waayey oo 24-ka sac qayilaad qadyaalad ku mashquulay oo xaaskii iyo ciyaalkii dayacay weeye, ma garat?
Waa gartay. Shirwac, adigu dadka aad taqaanidoo ragga Soomaaliyeed inta qayishay intaan qaylin keebaa badan?
Anugu kulley intaan qayeysaa aada ila badan intaan hadda anu kulley African joogaa Kampala, inta qayeysa oo haddii Ilaahay ku idmaayo wax garta kolley waa ku yar yihiin, ma garan?
Waa gartay. Kolley waa ra'yigaaga, aragtidaada weeye. Maxaad kaloo intaa ku biirin lahayd, saaxiib?
Walaal, waxaan ku biirin lahaa gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed in xagga diinta guurkooda ay ku saleeyaan. Gabadhuna gabar caqiidale ay tahay, wiilkuna wiil caqiidale uu yahay. Anuu ma qabo in dhibaata ka imaan karto guurkaas, ma garan?
Marka waxaad leedahay haddii guurka diinta lagu saleeyo, guurkaas wuu badbaadayaa, wanaag iyo khayr buu salka ku haynaya.
Wanaag iyo khayr iyo baraaruu salka ku haynayaa ee adduun iyo aakhiraba lagu nagaado. Aad baan ugula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inay guurkooda caqiidada ku taliyaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa barnaamijkan aadka u wanaagsan. Adiga Cabdixafiid aan kunjeer kugu mahad celinayaa, ma garan?
Shirwac Aadan from Kampala, aad baan kaaga mahad celinaa saaxiib. Ramadaan kariim, take care, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Soo dhowo walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahaa Sahre Xirsi.
Saare Xirsi.
Saabi ha.
Maxaa lagu yidhahdaa, Sahro?
Ha, Sahre Xirsi baa la yidhaha walaalo.
Xaggee joogtaa, Sahro?
Waa London baan jooga walaalo.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Waxaan weydiinay hablaha, waxaa fiicnaan lahayd inaan su-aal weydiiyo, laakiin nasiib darra iyagii meesha ma fadhiyaan.
Waa gartay.
Horta gacmaheena wayaan faraheenu san u sinayn, biniaadmigu u sinayn. Laakiin waxaan qabaa inay meesha sheeko kale ku jirto.
Waa gartay.
Waayo dhaqankeena Soomaalida markay gabadhu ay guursato, inay khaladaadkay samayso dadkaa qabta ama dadkaa la yaaba. I think waxay qarinayaan baa jira oo intay malaha 6 biloodba qabaan ka tagaan kan ajanabiga ah, mid kale haddana guursadaan. Marka sumcadii Soomaalida, dadkii Soomaalida ma ogaanayso, laakiin ma odhan karo ragga Soomaalidu way wuxun yihiin.
Ha, laakiin Sahro, markay raggu ama dumarku guursanayaan, waxay u guursadaan sida guud ahaan baanu ognahay inuu noqdo guur lagu nagaado oo khayr badan oo caruur Ilaahay kala siiyo oo Wada joogaan 6 bilood iyo 4 bilood looma guursado, sooma?
Haddaba waxaan anigu waxaan maqlay qaar masaajidka sidaa ugu jira oo ragga ajanabiga, muxuu ahaayey, guursada oo aan wakti badan la joogin. Ta ugu badan baa one baby inta u dhasho ka tagto. Waxaad arkaysaa mid afar shan isu martay for few years.
Waa gartay.
Marka mar haddii marka dhaqankeena Soomaalida arto, haddii bulshada ku dhex jirto, de lagama bulshada kama ogolaanayso.
Waa gartay.
Midda kale, sheeko kale ayna iyagu ogeyin malaha, adduunkan ay ku cusub yihiin oo wax laga yaaba inay adduunyadan berdhow soo galeen. Ilmaha aad ninka Soomaaliga u gasho, aada u dhasho, ilmahaas haddii wax kasta ninkaas meel kasta adduunka meel kasta hadduu galo, ilmahaaga waad helaysaa.
Waa gartay.
Haddii laysku xumaado, laakiin mid bayna ogeyn gabdhahaas. I hope inay messageka hadday dhegeysanayaan ay heli lahaayeen. Ninka ajanabiga ama Maroccaanka kuwa meesha ku jira ama Algeria ama ilmaha intuu ka qaata ayaga nolosheeda ayna arkaynin. Saa mala socotalo, may la socotaa?
Sahro, ragga Soomaaliyeed romantic ma ahan amase jacaylka ma jili yaqaanaan baa laleeyahay. Marka waxyaalaha emailada aan arkaya ugu badanna waxaasay ka mid yihiin ragga Soomaaliyeed loogaga tegey iyo inay maaragtay furitaankoodu badan yahay. Arrinta adigu maxay see u aragta adigu?
Furitaanka badan waxaan u arkaa anigu cultural shock waxa la yidhaahaa inuu dadka ku dhacay markii lasoo galo. Waa hooyooyinkeena iyo aabayaasheen markaad eegto wadankii markii laysqabay, haadli baad maqal jirtay la yidhaha waalid baa kala tegey. Guri kulligan intayna badan 99% waxaynu kusoo kornay hooyi aaba isqaba gurigoodii. I think dibaddan loo soo baxay horta naxdinteeda leedahay, waddan inagu cusub, af inagu cusub, adduunye inagu cusub. Marka qof walba maskaxdiisu isticmaalay. Marka halkii marka waa intaa waa la isqaban jiray guryaha.
Sahra, aad baa umahadsan tahay.
A.
Mahadsanid, Sahra from London. Aan emailkan waxa uu ka imaanayaa nin la yidhaahdo Cabdi Weli Cali. Waxau leeyahay Cabdiweli Cali: waxaan joogaa dalka Norway, waxaana iila muuqataa barnaamijka laga hadlaya inuu yahay mid aada iyo aad isagoo xasaasi u ah una baahan in la lafo guro, laakiin waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, in la helo gabdhihii ayagu sidaa meesha ku qortay amase masaajidka iska diiwaangeliyey oo ayagu afkooda ay noogu sheegaan si aan anagu su-aalo weydiino. Waxaad garan kartaa, Master Cabdiweli, inaysan gabdhahanu liiska keliya aanu aragnay, ayaga aanan arag TV-ga in la keeno maybe inay qurux badnaan lahayd, su-aalo ay ka jawaabaan, maybe inaysan rabin in codkooda la arko ama la maqlo. Siday doontaba ha ahaatee, rag Soomaaliyeed ma rabaan. Topicaasaan raba inaad engage garaysid. Twitter waxa uu leeyahay Fartuun waxay leedahay: anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed joogta Birmingham, waxa aana jecelahay inaan guursado nin ahludiin ah, wadanka uu raba ha ka imaado, ama Soomaali ha ahaado ama iyo Soomaali ahaanin, haddii uu diin leeyahay intaas ayaa i qancisa. Mahadsanid. Dib baan ugu noqon doonaa emailadeen insha Allahu tacala. Telefonka kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Axlaamaa la yihahdaa, Norweynaan kaasoo wacay.
Ikram?
Axlaamaa la yihahdaa, Holland kaasoo wacay, walaal.
Soo dhow, Axlaam.
Kariim Cabdixafiid, marka koowaad.
Calaykum salaam.
Ha walaal, Ramadaan alkariim, Ramadaan alkariim. Ubax Axlaamaa la yihahdaa, Netherland aan kaasoo wacaya.
Waa hagaag, soo dhowo.
Barnaamijka habeenkii horena waa la socday, hadeertaana si fiican aan u dhegeysanayaa.
Waa gartay.
Aad ayaan uga xumahay, maadaama horta midda koowaad inay raggeena Soomaaliyeed markasta maxay ahayd afka la wada geliyo. Waa ka xumahay midda koowaad. Aniga xaqiiqdan aaba ayaa i dhalay. Maalinta intaas oo kala qaadaya colaad ayaa waddanka ka jirtay. Ilaa maalintaan kasoo tegay aabaheena meel igamuusan aadin, maalina igamuusan tegin.
Waa gartay.
Diinta ayuu igu soo barbaariya, maalin kastana waa igula dardaarmi jiray. Hadda aan ka maqanahayna mar alle markaan la hadlo wax isi ima dhaho, waa i dardaarmiyaa inaan diinteyda aanan ka tegin.
Waa gartay.
Leanna sidoo kale aniga reer ayaan leeyahay maanta, alxamdulilah. Nimankeena waa niman wanaagsan. Dadka haday xun yihiin ma laga hadla, majority-ga mar kasta la fiiriyaa.
Waa gartay.
Aniga kolley waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedna ma caynayo, waa anigoo kale, waa hooyooyin, waa walaalahay. Marka aniga ma caynayo. Waxaa laga yaabaa midda aniga aan dhalo maanta in ayadana sidoo kale noqoto, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, diinta ma xumo, oo rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhah tasbir bidaati diin uu dhah, midka diinta u saaxiibkeeda ka doorta.
Waa gartay.
Ragga iyo dumarkan waa isku mid.
Axlaam, haddii inantaada yare ay kuu keento wadaad Soomaaliya oo khiyaara oo gar leh oo surwaal kuu gaaban yahay oo sujuud qurux badan wejigiisa ku taalo, kitaabka Ilaahay xifdiyey, iyo wadaad cadaan ah ama Caraba ama Bakistaani oo asaguna intaasoo kale ah, ay tidhaahdo labadan waxaan jecelahay inaad mid ii doortay, kee u doori lahayd?
Midka Soomaaliga un doori lahay.
Waayo, soo adigii?
Waayo, Soomaalidu waxay ku mamahdaa waxaad taqaana guursa, waxaad taqaana dhalaysaa.
I like that.
Aniga waxaan jeclahay wiil aan aqaano, isku jinsi aan ahnay.
Waa gartay.
Boqolaalaa jirto. Aniga hadda kula hadlaya, eedaday waxay guursatay nin, maxay ahayd, ajaanib ah oo cadaan ah.
Waa gartay.
Ilmuhu u dhalay, ilmahay u dhashay maanta, maxay ahayd, gacanta kuma hayso.
Marka waxaad leedahay meeshaa khatar baa ka imaan karta.
Waa ka xumahay aniga Xaqiiqatan nimankan in la caayo waa ka xumahay. Qofka joyskiisa inay nimankeena dhan ku caayaan waa ka xumahay. Leanna aaba ayaa i dhala, walaal ayaa ila dhashay, nin ayaan maxay ahayd aan zawj aan u ahay, maxay ahayd, marwo anaa dhalaayo. Waa ka xumahay in nimankeena, maxay ahayd, la caayo, meel kasta lagu aflagaadeeyo. Qurbaha markii la imaadana xaqiiqatan dumarka dhankooday ka qaateen.
Waa gartay. Axlaam, gabagabadii waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ku weydiiyo, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, gabar Soomaaliyeed ee waxay leedahay ragga Soomaaliyeed waxaa loogaga tegayaa dumarka ayay dayacaan, ma daryeelaan, ma caawiyaan, laakiin dadka dunida kale ka yimid guryahay kala shaqeeyaan, dumarkay caawiyaan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Aniga taas fikir kalaan ka qabaa.
Oo ah?
Adiga mitaalan hadeertaan haddii aan jidka iga hor imaado oo aan weji xun kuugu maxayd qaabilo, adiga waa iga leexanaysaa, may soo aaminaysid. Laakiin haddaan weji furfuran kuugu qaabilo, waa birin ma soo raadinaysaa. Laakiin hooyooyinka waxaan kula dardaarmayaa, guryaha markay joogaan waa inay raggooda ugu dambeeyaan. Qurbaha markii la imaado, aniga dhaqan ayaan leenahay, xaqiiqatan diin ayaan leenahay, dhaqan ayaan leenahay. Marka ani hooyo kasta waxaan aaminsanahay ninkeeda ayadaa, maxay ahayd, siday rabta ka dhigan karto, ayadaa runta u sheegi karto.
Axlaam, aad baa umahadsan tahay.
Ha.
Axlaam, mahadsanid. Hagaag, qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
TV-ga iska naaqusi walaal, soo dhawow.
Oo waan dhawahay, magacaygu waa Kawsar, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham.
Kawsar miyaa tiri?
Ha.
Soo dhawow, Kawsar.
Waan dhawahay, aad baan uga xumahay horta ragga eeda la saarayo. Dumarkana eed baad saarteen, waxaa tahay dumarkii keliya ayaa ajnabi guursada. Marka anigu kolley maan qabo dumarkii keliya ma haddii qurbihii la yimid dee raggii dumarkii waa lagu wada jiraa baasha. Dumarkan dhahaya raggii booskii wuxuu kasoo bixi waayey raganimo, dee kolley anigu khalad baan u arkaa, waayo aniga haddaan nin ajnabiya maanta aan guursado, beri meel aan u raaca ma garanayo, laakiin wiilka Soomaaliga waan garanayaa meeshuu kasoo jeeday, degmadu kasoo jeeday iyo tuuladu ka dhashay, meel aan u raacdaan garanaya. Gabdhahan Soomaaliyeed oo dhahaya wiilal ajnabi aan doonaynaa iyo dee kolley waxaan umalaynayaa raggay bay eeda saarayaan ragga Soomaaliyeed, laakiin waxaan umalaynayaa iyagaa doonaya waxyaalo badan iyo inay wax ka war doonaan.
Ha, laakiin dadka emailada iyo noo soo qoray iyo Facebookaba masajada noogu soo diray waxay leeyihiin arrimo kala duwan bay ka qabaan arrintaas. Qaar waxay leeyihiin waa dookooda, maxaa kaa qoseeya? Qaar waxay leeyihiin maya, waxa weeyaan dumar ayagu markii hore suuqa ku jiray, barnaamijkan arrintaa ma qiixi karo, mana doonayo inuu dhex galo waxyaalahaas. Marka waxay doonayaan dad aan taariikhdoodii garanaynin oo ajnabiga guursadaan, and that is the charge.
Ha, wallahi waan ma taas horta oo qof gabar kastaaba kuweydiinaysaba su-aashaas ama wiil kastaaba kuweydiinayaba. Markaa sii dabagashid oo kale oo gabadha markay guur doonayso oo kale waxay ku leedahay anigu nin Soomaaliya maba doonaya ku leedahay. Markaa su-aalaha sii weydiisidna waxay ku leedahay guriga kaalama shaqeynayo, cuno ma kula karin karayo, waxyaalo badan bay kuweydiinaysaa. Dee anagu raggeenu dee jikana gala lama dhihi jirin, cunona karina lama dhihi jirin markii dalkii hooye ayaan joognay. Dee maan garanaya wallahi, dee dhaqankan gadaal buu nooga daweeyey waan malaynaya.
Kawsar, gabagabadii adigu xaas miyaa tahay adoo raalli ah?
Ani mi gabar baan ahay, 18 ba maba gaarin.
Okay, ina yar baa tahay, waa hagaag. Marka insha Allahu tacaala markii ay damacdadeed guursatid, nin see ayaa maskaxdaada ku jira? Ma Soomaali buu noqon doonaa, ma ajnabi buu noqon doonaa? Qadartana kama hormarayo, laakiin adigu dareenkaaga.
Anigu wiil Soomaaliyeed oo walaalkii oo beri aan u raacanayo meeshuu ka yimaaday weyaan.
Arooska igaga yar. Aad baa umahadsantahay haddii Alla yidhaahdo.
Hayaa.
Kawsar from Birmingham. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaa?
Ubax Cabdixaafid, waa ku salaam walaalkee.
Soo dhow Ubax walaashay, waa kaa qaaday. Barnaamijka waa la socotay?
Haa, waa la socday, inkastoo habeenkii hore aan la socnaa kacaa waa la socday.
Arrintu say u socotana waa la socotaa dabcan.
Haa, akiid.
Waa hagaag. Marka maxaad jecesha inaad tidhahdo Ubaxay?
Waxaan dhihi lahaa bal ragga ha laga daayo eedaha badan, wiilasheena waa wiilal fiican. Gabdhaheena hadday iska jeclaadeen inay rago kale iyo dad ajaanib oo kale inay wax la qeybsadaan, hadda way jooskooda iska samaysan karaan, laakiin aniga uma arkayo inay tahay raggeena inay dad xun yihiin.
Ma is leedahay, Ubax, haddii choicekooda inay tahay oo ayagu dookooda ay tahay waan ognahay, laakiin ma is leedahay duruuf baa ku kaliftay, sida dad badan ba ay hadallada u dhigeen oo ay leeyihiin ragga Soomaaliyeed weeye mushkilada, ee annaga ma ahan, dumarka ma aha mushkiladu?
Akiid, akiid, waa isleeyahay.
Marka waxaa leedahay ciyaartu waa barbardhac maskaxdaada.
Cabdixafiid, kuma maqlin hadalku, way dhinac mar ma maqlaa codkaaga. Halo.
Waa hagaag. Marka aan gabagabadiisa ad u aragtay adugu, Ubax, maaragtay guurkan iyo xaaladiisa?
Guurka keyga mise ka dadka?
Bal kaaga nooga waran marka hore iyo saad guusha ku gaartay.
Maya, aniga alxamdulilah waxaa wiil Soomaaliya xaaskiisa ahay. Marka gabdhaha kale walaalaheen waxaan u masjidka u gaarsiinaya inay bal nin Soomaali le ay guursaan, sababtoo eh ajaanibka xaalo badan, gabdho badan anigu waa aqaana oo guursadeen niman ajaanib ah, waxayna kala kulmeen xaalado aad aan u sahleynin oo ma arkin oo yacni lifekoodii oo dhib galay, ee qaarkood xataa intii la dilay, dacwo ilaa heer dhibaato dhedheer ay gaarta, caruurtii laga qaatay. Marka waxaa loo qaatay kan Soomaaliga dabjirba ha ahaada, waa nin isyaqaaniin oo maaragtay ahalkii iyo qaraabadii iyo familkii iyo adiga dhaqankii iyo yacni caqiidadii wixii dhan ay naga dhexeeyaan, laakiin ninka ajnabiga waxa
Ubax, soo ma ogid ninka Soomaaliga laftigiisu inuu wax dili karo oo gabadha dhaawac gaarsiin karo oo dhibaato uu gaarsiin karo, soo ma ogid?
Akiid, way dhici kartaa bo, laakiin ma badno. Sida badan raggeena waa rag muxtarimiin saa aniga u aqaano. Ani runtii wiilal badan oo xaasas leh oo deris aan wadanahay oo Soomaali wada ah, ama wiilashii la dhashteen ama odageygii iyo adeeradii, abtiyaalkii, dadkeena intaan ka arka runtii waa dad wada fiican. Hadduu jiro mid iska kullaado markaas gabadhiina gacan u qaada, hadaa wax oo sidaas usii dhedheer maaha, laakiin heer ayaga waxaa la gaarsiiyey dhibaato waaweyn oo isbitaal iyo meelo dheerdheer ay tagaan. Way kastaa umaleyna walaalkeed.
Ugu dambeyntii, maxaad kaga dooran lahayd ninka Soomaaliyeed? Maxaad ku dooran lahayd oo ragga kale laga la'yahay?
Ninka Soomaali waxaa ku dooran lahaa igu dhaqan waaye.
Waa gartay.
Waa igu dhaqan, waa isnaqaanaa. Hadday tahay Soomaaliya, Raaska Boor ilaa Raas Cuseera la dhahaa umaleyna, isku dhaqanaan nahay, kulli waa isfahmaynaa, isku luqadaan nahay, wax walba sidaas ayaan ku dooranaa wiilka Soomaaliga.
Aad baa umahadsantahay.
Ajnabigana waa kaga dheeraanaya.
Aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Cabdixafiid, waa ku salaam walaalka iyo dhammaan baxd barnaamijka. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baanu kuusoo dhaweyneynaa adiga iyo saaxiibadii kaa horeysay Cowsar. Warkiinu waa cad yahay. Qofka kale oo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Rawda from London, walaal.
Maxaa waaye magacaagu?
Rawda from London.
Rawda, soo dhawow.
Walaal, dhammaan waa idin wada salaamaya. In my life waa habeenkii igu hor TV aan ka hadlo. Marka wallahi ficil baa isoo kiciyay intaasoo dhan khadka aan ugu jiray.
Rawda. Rawda, Rawda.
Marka wallahi aad iyo aad baan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka doortay raggoogii rag ajaanib ah. Aad baan uga xumahay. Caawa iyagoo fadhiya oon yacni su-aalo weydiiyo baan jeclaan lahaa. Waxa weyn adduunka uma arkayo ragga Soomaaliyeed yacni rag ka qiimo badan oo ka qaayo badan oo xitaa kooda marfishka ku jira wuu ka fiican yahay ragga ajaanibka ah marka la eego. Marka inagu culture baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Soomaalidu 100% waa Muslim. Yacni dad dee iskaga jira way jiraan fisq, laakiin haddana lama odhan karo dadkaasi dad diinta ka fog weeyaan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan dumarku raggooga iyagaa dhulka dhiga, iyagaana sare u qaadi karaa. Xitaa kooda xun way soo dhaweyn karaan. Gabadh la furay amba saddex la furay, afar la furay, laguma eedeyn karo ragga Soomaaliyeed inay yihiin wax yani aan waxba ahayn, laguma eedeyn karayo. Waxa weeyaan raggu majority of marka la eego waa rag fiican. Xitaa ka kufuro ku qiimeynaya, ilmahaagiibuu kula korsanaya, waxbuu kula siinaya. Ka kugu xun xitaa mar uu ilmahaagiibaad haysata, xitaa ka ugu xun aan waxba kugu siinay, ilmahaagi wuu kuu dhaafaya, waad korsan kartaa. Adduunka waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay uu ku siiyana waa awlaad. Meel kastuu adduunka kaa geeyo waad tegi kartaa. Hooyo ilmahaygii laga qaatay ma noolaan karto ilmo la-aan. Ajaanib markay guursadaanay ka urursadaan caruurtooda, xaggay u doonanayaan ilmahoogii? Waxa weeye ninka Soomaaliyeed meel uu kaa tegayaa ma jiro.
Waa gartay.
Waad doonan kartaa ilmahaaga hadduu hayo ilmahaagii, waad ogtay wuxuu cunayo, siduu u seexanayo, yacni noloshiisa. Qof Soomaaliya ilmuhu gacanta ugu hayo waad ka seexan kartaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay intaad ka cabsataan, waxa weeyaan masaajida waxaa la guurku asalkiisaba waxaa burburiyey qurbe. Inagu wadan Guur burburay muu jireen. Qurbaha waxa inagu burburiyey waa diintoo inagu yar. Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah intay ka cabsadaan, guryahooga ha fadhiyaan, rogooga ha maqlaan. Gabadha adduunka ugu khayrka badan la Ilaahay agtiisa waa gabadhii adeecda ninkeyga, amarka uu siiyana qaadataa. Marka gabdhuhu guryahooga ha fadhiyaan. Dhibaatada furniinka keenaysay gabdhahani moodayaan wax kale waxa weeyaan waa
Rodo, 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 raalli ahow, hadday nin ajnabiga guursato ay adeecdo ka waran?
Uma arkayaba inaan isku culture nahay oon dhaqan nahayba, ismaba fahmayno. Ifa ninka
Ha, laakiin raalli ahow walaashay, raalli ahow, laba waxyaalood baa
markuu guriga soo galo.
U yara kaadi, laba waxyaalood baa meeshan isku dhex jira. Marna waxaad leedahay qofkii diintii iyo wanaaggii ha lagu raaco, marna waxaad leedahay dhaqan baa jira. Haddii diintu ay superior ku tahay ama ka xoog badan tahay ama overruling ay ku samaynayso dhaqanka, ama carab dhaqan carbeed ha ahaado ama mid Soomaaliyeed ha ahaado, gabadhiina nin ay isku diin yihiin oo akhlaaq iyo diin u saaxiib oo helay, kan Soomaaliga maxaa loo rabtaa adigu?
Maya, anigu umaba arkayo nin ajaaniba inaynu isku dhaqanoon isfahmayno. Way jirtaa, anagu qurbaynu joognaa, wan year ma wada noolaadaan gabadha ajaanibka guursatay, because maba diintii ka sokow haddana dhaqankiiba inaan isku fahmayn. Caawa hadduu kuusoo galo maba garanaysid sa u habigaraynaysid, laakiin walaalkaaga Soomaaliyeed habigarayn karta. Hooyooyinkeen wadankii bay ku wada dhaleen, aabayaasheen baa wada hayay. Noloshayda intaa jira ma maqal hooyada iyo aabbahay wada hadlaya.
Waa gartay. Roda, ugu dambeyntii waxaanu ognahay hooye iyo aabe waa dad waaweyn oo dalkii hooye joogay. Qurbuhu aad buu ogaga duwan yahay, dadka qurbaha joogana maskaxdooda waa ka duwan tahay. Waxaa tiri ninka ajnabiga isma dhaqan garan ma garanayno, markuu guriga yimaado saan usoo dhaweeyey ma garanayo. Markuu guriga soo galo dabcan waa nin muslim, assalaamu calaykum waraxmatullah. Dadku hug bay isa siiyaan, qaarkood mac bay isa siiyaan, how is your day, I love you, I miss you bay is yidhaahdaan, waa kuu hiloobay. Qalbigiisa maysa taabanaynin.
Really life that one. I think wallahi taasaan believe garaysanahay, waa macad fiican, waxaan wax soconaya maaha. Waxa waa fahmi kartaa walaalkaaga Soomaaliyeed, ninka marfishka ku jira naag fiican hadduu helo way kasoo saari kartaa, wax weyn ma aha.
Marka waxaa leedahay dunta gabdhaha Soomaaliyeed waa adag tahay, nin kastoo qaloocannahay haddii Alla yidhahdo waa toosin karaan.
Ragaad sasaban kartaan, waa ragaad soo dhaweyn kartaan, waa ragaad habigarayn kartaan. Ninka naagtiisa, ninka ugu xunay naagtiisa habigaraysay u sabirto oy wax kasta ku habigarayso, wallahi inaan weligeed ka tegaynuna ka dhaqaaqayn. Laakiin raggan kale ajaanibka maba fahmayno. Ubadkiinana eega, waxa ugu qaalisan ninkan biruhu iska tegi karaa, amba Soomaali ha ahaado amba wax kale ha ahaado, laakiin ubadkaaga ayaa adduunka ugu qiimo badan.
Marka waxaad leedahay sinjiga Soomaaliga waa in la adkeeyaa.
Uu shumeekaan meel kale ka tuuro, xaggee ilmahaagii u doonanaysa? Tafiirteenuna ayna tirtirmin. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, Muslim baynu nahay, ubadkeena iyo caruureena wax kastaba ha noqdaan Soomaali, dalkana waa loo noqonaya, halkan baa weligeed la joogaya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Rodo, aad baa umahadsan tahay. Waktiga aygu yar, raalli noqo, khayr Allah ku siiya. Aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim. Waxaan jeclahay email kale oo ka duwan arrimahaas aan iminka ka hadlaynay oo direction kale ayaduna inaan idiin sheego, aan idinla wadaago. Emailkan waxaa soo diray qof asagoo aan doonayn magaciisa inaan sheego. Waxa uuna yidhi: waxaan anigu ahay nin Soomaaliyeed, waxaana tegay meel yidhahda Hyderabad oo Indiya ku taala. Gabdhaha Hindida way ka baarisan yihiin dumarka Soomaaliyeed, way ka sharaf badan yihiin, wayna ka adeeci og yihiin oo yani xagga baarinimada ayay kaga fiican yihiin buu leeyahay. Haddii aan fursad u heli lahaa gabar Soomaaliyeed iyo gabar kale oo Hindi ah, waxaan guursan lahaa gabadha Hindida ah. Ra'yigaas waxaa qaba nin Soomaaliyeed oo yiri magacaygaa sheegin. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sheekh, soo dhawow, magaca?
Cabdi Xaafid walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Aadan.
Cabdikariim.
Ha.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Soo dhawow, Cabdi.
Walaal, horta guurka sida aad ogtahay waa calaf, nasiib weeye. Marka gabadha qofka ay u dhaxayso Ilaah baa og.
Waa sax.
Laakiin anigu waxaan ku dhiirigelin lahay gabdhaha Soomaaliyeed inay guursadaan niman Soomaaliyeed.
Waa garta.
Ragga Soomaaliyeed inay guursadaan.
De hadduu calaf yahay joysba malaha, soo maha?
Jos ma laha, laakiin aniga akseerkayda.
Marka waxaad leedahay calafku waa gooni, laakiin dooqa koowaad ragga Soomaaliya hadiin noqdaan.
Ha, ragga Soomaaliyeed ha u noqdaan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdikariin Aadan from London.
Midda kale Midda kale waxaa kaloo jirta oo aan arkay oo goobjoog u ahay gabdho Soomaaliyeed oo guursaday niman ajnabi ah, masaajidada ka guursaday.
Waa gartay.
Dhibaato badanna kala kulmay.
Laakiin dhibaatadaas oo kale ragga Soomaaliyeed kalama kulmi karaan?
Marka aad fiirisa midda Soomaalida lagala kulmo waa mid yar, kaadis yar waa mid ayaga ay kala kulmaan marka aragto.
Waa gartay.
Waan kuusii sharaxo.
Soo daa, soo koob camo fadlan.
Waan kusoo koobaya, raalli ahaw. Midda Soomaaliyeed marka uu gabadha ninka furo, wiilkaas wuxu uu leeyahay adeer buu leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin midka ajnabiga markuu gabadha ka tago adeer ma laha.
Waa gartay.
Qof ehelaana ma, qof ee taqaanana ma laha, meel ay kula laabaneysana ma laha. Marka waxaan dhihi lahay guurkiina ku kursiin nimanka Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan tahay Cabdikariin Aadan from London. Waa hagaag. Emailan cabarada idinla sugayey aan idiin soo gudbiya. Waxa ay leedahay gabadhan Soomaaliyeed, magaceeda waxaa la lahaa Idil Yarey, usoosay hadalka magaca u dhigtay. Idil Yarey baa la yidhahdaa bay tiri. Waxaan joogaa Finland. Waxyaalaha ragga Soomaaliyeed aan kaga soo horjeedo guurkooda waxaa ka mid ah, anoo weli iskuul ku jira oo da-yar, in ragga Soomaaliyeed ay ku yidhaahdaan dumarka aysan dhaqankooda dumarka uusan wanaagsanayn, romantic aysan ahayn. Ereygaas in badan buu caawa nagu soo noqnoqday, emailadoo dhan ugu haystaa. Dhinaca kalena marna ay ku leeyihiin kasoo tuur qadada, marna ay kaaga tegayaan markay kaaga soo tuuraan, yani markay ilmo kaa dhalaan qadada kasoo tuurna ay ku leeyihiin, hadhowtana ay kaa tegayaan. Waxyaalahaas markaad eegtid, ma isleedahay ragga Soomaaliyeed qaarkood inay muraayadda isku fiirino ayay ku wanaagsan tahay oo waxaan wax ka bedelno? Maxaa yeelay qurbaa la joogaa, qurbuhuna ahal ma laha qofka kula nool maahane. Team work hadduusan jirin, wada shaqayn gurigii ka dhexaysa aabihii iyo hooyadii, hooyada keligeed hawshii ma qaban karto, oday keligeedna ma qaban karo. Twitterkana waxa uu leeyahay, waa bil Ramadaan baa soo dhow buu leeyahay. Dhammaan TV-ga Universal iyo shaqaalihiisa iyo Cabdixafiid, Ramadaan wanaagsan ayaan idiin rajeynayaa, iyo camal suuban iyo cibaado wanaagsan ayaan idiin rajeynayaa buu yidhi. Ilaahayna waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan aad soo daysay ee ummadda Soomaliya waxtar u leh. Intaa kadib waxa uu yidhi, haddaan u guda galo arrintayda, waxa ay aniga ila tahay guurka gabdhaha Soomaaliyeed ay ajaanibta guursanayaan way ku hungoobayaan, waana khasaaro waxaan ahayn oo kasoo socdaa habeelaatay ma jirto. Waa hagaag, dhowr teleefon baan qaadanayna haddii Ilahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Ha, laynka waa ku jirta, iska hay baa lagu, lakin iminka waa lagu maqlaayo, soo daa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Cabdixaafid.
Ha, soo dhawow sheikh, magaca? Hallow.
Cabdixaafid waxaa la idhahdaa Cabdirasaaq.
Soo dhawow Cabdirasaaq.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Maxaad jeceshaa inaad tirahda adoo soo koobaya?
Horta aada iyo aad baad umahadsantay barnaamijkan aad hogaamiso yaa laaba.
Ilaahay baa iskale gebigeedaba, soo dhawow.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim Cabdirasaaq, adiga iyo ciyaalkii xaafaddaba.
Wa rabulkariim. Waxaan anigu in yara oo kooban baan ka odhan lahaa arrimahan aad ka hadlaysay caawa.
Waa hagaag.
Inkastoo aanan la socon habeenkii hore. Horta guurku waa sahan.
Waa gartay.
Waa loo sahan tagaa guurka.
Waa gartay.
Waxaad ka dhawaajisay in gabdho tiradooda 20 gaadhaysa ay masaajid iska diiwaangeliyeen iyagoo guur raadinaya ajanabiga. Waxna waa dooq, waxna waa faallo.
Waa gartay.
Ilaa caawo intaan dhegaysanayay faallaa laga hadlaya, aniga sidan ay la tahay, aniga sidan ay la tahay. Qofka waxay la tahay iyo xaqiiqaduna way kala fog yihiin.
Waa hagaag. Marka adiga maxay kula tahay?
Door bideen inay masaajid iska rajistreeyaan.
Ha, Cabdikariin, adiga maxay kula tahay adoo soo koobaya?
Walaalta, aniga waxay ila tahay, inkastoo kasoo horjeedaba, waxay ila tahay kasoo horjeedayba. Oo islaa faallo guudun ka bixi.
Haye.
Laakiin ra'yigayga, qofku qofka uu la neef yahay ayuu kusan yahay.
Waa gartay.
Waxaan kula talin lahaa ama aan ka odhan lahaa, guurku wuxuu ku habboon yahay labada qof ee wada dhashay ee isku jiirka ah.
Waa gartay.
Gabdha waynu dhalay, way nala dhasheen, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan yaa kugu neefa, yaa kula jiidha. Qofka dhididkiisa aada garan karto ayaad guurkiisana garan kartaa.
Waa gartay Cabdikariin, waktigaa iga dhacay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib.
Aad baan kusoo salaamaya, waana kula soo xidhiiri doonaa insha Allah.
Ramadaan kariim. Twitterkan emailkan wuxuu weydiiyey igana codsaday inaan akhriyo su-aal aniga daaragta igu aadan weeye, laakiin waxaad ogaataa daawade, anigu barnaamijka intaan wada ra'yi fikrad midna kuma lihi. Su-aashaad i weydiisana waxay ahayd, Cabdixafiid oo adigu gabdhahaaga ma ku dari lahayd nin ajnabi ah? Waxaan ku leeyahay Facebookan arrintaas uga jawaabaya, halkan ugama jawaabaya.
Waxaan jeclahay dhammaan dadweynaha Soomaalida TV-ga Universal daawanaya inaan u mahad celiyo meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa barnaamijka arrimaha bulshada nagala qeyb qaata mar walbaba. Waa ka xumahay khadka telefonka inuu idiin soo geli waayo mar walba, waxba kama qaban karo. Dadka iyo baa faraha ka batay, waana nimco weeyaan, alxamdulilah. Waxaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo arrin muhiima oo ku saabsan bisha Ramadaan iyo arrin aan kala kulmay masaajid ku yaala waqooyiga magaalada London, Tottenham High Street. Anigii weli Maxamed Saciid Asaxaaf ayaa 2 wiig ka hor waxaanu maqrib noogu galay masaajid ku yaala xaafadda Tottenham ee Masjid Sunna la yidhaahdo. Waxaan kusoo arkay waxaan aad iyo aad u jeclaystay, waxaana jeclahay macalimiintaas iyo masaajidkaas iyo waalidkaasba inaan feedback siiyo wixii aan ku arkay. Macalimiintaasu ardayda waxay barayeen tawxiid, waana caruurta keliya oo mustaqbalka badbaadi karta oo xaqa iyo wanaagga haysata oo ka badbaadi karta isqarxiska iyo marin habaabka iyo dhibaatooyinka. Tawxiid baa caruurtaa la barayay, aad iyo aad baa nooga helay. Macalimiintuna waxay kula hadlayeen af ay caruurtu garanayaan, ulma haysanin mana caraysnayn. Macalimiinta Masjida Sunna jooga iyo maamulkeeda, barnaamijka arrimaha bulshada wuxuu idinku leeyahay mabruuk, baaraka allahu fiikum wakahara allahu amhaalakum. Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo iyo caruurta yararka aadka uu quruxda badnaa masaajidka Sunna kusoo arkay ee halkaa ku yaala, iyo weliba ninka popcornka banaanka ku gaday ee khiyaar ahaa oo popcorn freenis. Adiguna aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan caawa xagga farsamada waxaa idiin haya Cabdixakiin Faqi iyo Cabdiqani Ba, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa idinla socodsiinaya. Waa kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan halkan ka baxayay. Inta bisha Ramadaan ay socoto dhan hawada waanu ka maqnaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo joogtaan inaa iisoo ducaysaan bisha Ramadaan, Ilahay inuu dembigeyga kii waalidkee dhaafo, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.